Waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2025-ta. Waa habeen Arbaco ah, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Nairobi oo maanta rabshado xooggan ay ka dhaceen. Jawiga caasimaddana wuxuu ahaa mid qasan oo dhinac walba la isu eriyanayo. Saacado badan ayay caasimaddu xaalkeeda cakirnaa. Bililiqo iyo boob ayaa dhacday. Booliskuna waxay rasaas nool la dhacayeen dhallinyarada Gen Z la yidhaahdo ee dibadbaxa dhigayey. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta? Garowe war baa laga sugayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa 4 habeen halkaasi ku kulansan. Baarlamaanka Puntland si weyn ayuu ula xisaabtamayaa wasiirada xukuumadda. Doodo culus ayaana maanta dhacay. Israa'iil dhowr iyo toban habeen kadib shacabkeeda guryaha ayay xalay seexdeen, caawana ay ku hoyanayaan kadib markii dhulka hoostiisa ay ka gelayeen dhowr iyo toban maalmood gantaalaha ka soo dhacaya dhanka Iiraan. Dhallinyaro tahriibka ku rafaadsanayd oo Muqdisho lagu soo celiyey. Taliska booliska Banaadir amarro cusub ayay soo saareen. Caawana waa xuska 26-ka Juun, markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Aan ku bilaabay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maanta waxaa ka dhacay dibadbax boob, bililiqo iyo dhibaato kaleba dheliyey. Dibadbaxan oo horey loo sii qorsheeyey, maantana la ogaa, ayaa waxa uu ku bilowday kumanaan dhallinyarada la baxday Gen Z ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee caasimadda Nairobi. Marka hore si nabad ah ayay dhallinyaradu u mudaaharaadayeen. Kadib waxaa isku dhacay dad dhallinyarada ka mid ah oo boob iyo bililiqo bilaabay. Booliska ayaa marka horraysi ku bilaabay sunta ilmada keenta. Kadib dhallinyaradii dhagax bay soo tuureen, booliskana rasaas nool ayay qabadsiiyeen. Waa la is eryaday. Markii dambena xaalku wuxuu noqday ijiid aan ku jiide. Dukaamo badan baa la dhacay, daqar, dhiig iyo dhaawacyo kalena waa ay dhasheen. Maqribnimadii caawa ayaa is-eryadkan labada dhinac uu soo gaaray. Khasaare xooggan ayaa dhacay oo dhanka ganacsiga iyo waddooyinkii la burburiyey ah. Waxaa xirmay ganacsi badan oo loo soo shaqo tegayey. Iskuulaadkii lama aadin, dadkuna guryaha ayay joogeen. Baarlamaanka aad baa loo ilaaliyey. Silig koronto ku xidhan ayaana waxaa la dhigay masaafo ka fog dhismaha baarlamaanka, iyadoo laga cabsi qabo in hadda ka hor wixii ka dhacay gudaha baarlamaanka ay mar kale dhacaan. Sidoo kale waxaa aad loo ilaaliyey aqalka madaxtooyada oo uu degan yahay madaxweynaha iyo reerkiisa. Boolisku xalay habeennimaba waddooyinka ayaa la soo tubay. Boolisku waxay aad u ilaalinayeen in dhimasho kale ay dhacdo. Waxyaabahan oo dhan waxay salka ku hayaan kadib markii macallin iskuulka dhiga oo booliska wax ka qoray la soo xiray, kadibna xabsiga uu ku dhex dhintay. Caradii ka dhalatay iyo xanaaq hore u jiray oo dowladda lagu diidanaa ayaa isbiirsaday. Xaalku weli waa la kala joogaa. Gen Z maxay tahay haddaba? Waa kacdoon dhallinyarada da'da yar ay bilaabeen. Sanadkii hore ayuu curtay. Lama oga cidda hoggaaminaysa, lama yaqaano meel laga hago. Waxayna ku dadaaleen dhallinyaradan in hay-adaha sirdoonka Kenya iyo hay-adaha amnigaba ay helaan cidda Gen Z ay tahay. Waa kumanaan dhallinyaro ah, qabiil ma yaqaanaan. Waxaa isu keenay hal qodob oo ah in dowladda lala xisaabtamo. Waa hagaag. Shirkii maanta la sugayey ee golaha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday saddex qodob in laysla gartay. Waa marka koowaade, ragga ka maqan gogasha madaxweynaha, talada dalkana wax ku leh, in la raadiyo. Qodobka kale, in laga wada hadlo hanaanka dastuurka wax looga bedelayo, iyo tan kale ee ah hanaan doorasho oo toos ah wax lagu tilmaamay in laga wada hadlo. Waa laisku soo noqonayaa bisha soo socota ee Juulaay bilowgeeda. Gogashii maanta marka la eego dhinac walba waa horumar xagga isfahamka ay ka gaareen labada dhinac ee isdiidan, inkastoo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Dhanka madaxtooyada waxaa muuqata dabacsanaan in uu madaxweynaha muujiyey. Dadka arrimahan indheindheeyana rajo fiican ayay muujinayaan. Dowladda hadda joogta 11 bilood wax ka harsan ayaa muddoxileedkeeda oga dhiman. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Garowe waxaa ka taagan isla xisaabtan baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda ah. Doodihii ugu cuslaa maantay dhaceen. Bal aan dhegaysanno gabadha keliya ee baarlamaanka ku jirta oo difaacday wasiirka warfaafinta Puntland oo maalmahan lagu dheganaa.
Qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5.
Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland lambar one ka yihiin. Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay fa huwa aamin. Inuu aamin yeeloo birii ka dhigoo xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buu yaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso. Annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan tahay, afhayeennimadaada. Idinkuna kan wasiir ku-xigeenkaa iyo miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan. Meeshaan waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay Naata iyo Warso, waa inaad dagaalantaan weeye. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa. Shimbirtii ictiraada afka kaga haraata, annagaa ku siinayna Nobel Prize. Waxaa soo haray guddoomiye, innaga ka baarlamaan ahaan adigoo mahadsan, xeer hoosaadka iyo bal guddiga shuruucda aanu noqonno, aynu u noqonno. Waxaa soo haray wuxuu yidhi ninku dilay walaalkaa dugsi kuma jiidee, doofaarka ficil la'aan naartu ay ku dubatay, nin waraaba dabar yidhi dib buu uga shallaayaa, daanyeerku meeshuu daaqay shalay ilowiyey. War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno.
Intaanan ka bixin wararka Garowe, Axmed Sheekh Maxamed Islaam ayaa habeenkii afraad ku hoyanaya Garowe. Waxay isfahmeen oo xagga siyaasadda muddo ay ku kala maqnaayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Waa labada nin ee hadda laga sugayo inay ku soo biiraan, waa haddii la heshiiyee, wadahadallada Muqdisho ka socda. Wax war ah ma aysan soo saarin. Maanta waxaana soo gaaray warar ku saabsan war murtiyoodkooda iyo go'aanadii ay soo saari lahaayeen in dib loogu dhigay wadahadalkii maanta Muqdisho ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madasha samata bixinta dhex maray. Si kastoy ahaataba, war walba oo Garowe ee ka soo saaraan labadaa nin waxa uu miisaanka ku kordhinayaa waxa Muqdisho ka socda. Xaggaas iyo Israa'iil aan aadno. Xabajoojintii way hirgashay. Israa'iil dhowr iyo toban maalmood kadib shacabkeeda ayaa guryaha ku noqday oo seexday. Muddoba waxay ku jireen dhulka hoostiisa oo gantaalaha Iiraan sida roobka ay u soo harqinayso ayaa laga cararayey. Burbur baa soo gaaray, waana dagaalkii ugu xumaa abid taariikhda Israa'iil ay kala kulanto dal kale. Wahgaag, tahriibkii waa lagu dhammaanayaa. Dhallinyaradu hadda waa quus. Dowladdu waxay ku dadaashay kuwa badbaaday ee Carabaha jooga in la soo celiyo. Maanta ayaa la keenay tiro kaloo dhallinyaro ah oo laga badbaadiyey inay Carabaha ka socdaalaan, baddana ku dhammaadaan.
Kolleyda qof aanan soo arkin ma aaminayo, laakiin qofkii raba inuu soo aaminana ha aado. Qofkii laakiin mustaqbal iyo rajo iskale oo naftiisa mustaqbal iyo rajo kale oo dhallinyarada dalka ah, waxaan leeyahay ha ku fikirin inaad dalkaaga ka baxdo oo Liibiya aado, waayo qof walaalkay tahay dhibaatada aan soo mara ana inaad marto ma rabo. Dhallinyaro kale waxaa jirta iyagana hadda xabsiyada aan oga soo baxnay. Dhallinyaradaana safaaraddeena aad bay u dadaalaysaa, safaaradaha aad ugu horumarsanay ku jirtaa. Hadda dad waxaa jira hadda dariskeenna oo safaarada aan ku lehno meesha aan iskula xirnaynoo inay liska fasaxmaan meesha iyagoo ku dhammaanaya aan safaarad ku lahayn. Alxamdulilah, horta dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baa u nasiib badan yihin, waayo dowladdeenna xilli walba aad bay noo garab taaganta oo way noo dadaashaa markii la fiiriyo dhabta la arko.
Wahagaag, caawa waa 26-ka bisha Juun, waa habeenkii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen. Dabaaldeg ayaana Muqdisho laga filayaa. Bal aan daawanno hordhac ku saabsan dhallinyarada reer Muqdisho sida caasimadda iyo xeebta Liidaba ay ugu baashaalaan xilliyada xorriyadda la xusayo.
Ka qayb qaadana maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luulyo nagu soo wajahan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmahaas maalmo farxad badan, waqti fiican inaan qaadan insha Allah.
Lugu midabkiyo sinjiga iyo magacoo sid waxaan u leeyahay suugaanta weeyo. Sumadaydu waa diin, suuraddaydu waa hibo, sawdkaygu waa talo, sawracaygu waa dhaqan. Same igu hogaansho cidna kuma sifaadee saddex iyagu wallaahi ifka intaa ku suganahay Soomaali baan ahay.
Intaanan ka bixin wararka xorriyadda, taaliska booliska gobolka Banaadir ayaa awaamiir cusub soo saaray.
Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamadda la geeyey, waana la xukumi, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTok hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo.
Sharciguna ma qabo, askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadey doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigu Catoosh baan ahay. Dhammaan bahda Salbaarna waxaan idin leenahay nabadgelyo.